Uguska ha qarsanina, hoostiinna yaysan ka qaraabanin, maalin kasta yaysan kula soo dirsinin ooyin iyo uurkutaal yaysan diriskaaga dhigin. Waa cadow manaxo ah. Waxay ka hor yimideen diinta Islaamka, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Soo koonkaa ninka ugu fadliga badnaa asiga maaha? Soo ummaddaa ninkii loo soo diray Nebi Moxamed ma ahayn? Axaadiistiisay ka hor yimideenay diiday inay la dagaalamo haayaan, markaasay diin sheeganayaan. Diinta Allah ka saaree. Xadiidkii rasuulka waxa waaye: almuslim, qofka muslimka ah, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waxaa la yidhaahdaa muslimka xalaasha waa midka gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgalaa. War xataa hal qof dili maayo. Hal qof hadduu inta uu soo bareero xabad ku dhifto, xaa kaabii lahaa? 100 qofood, 50 qofood, boqolaal qofood, 10 qofood ayuu wuxuu rabaa naf saacad gudaheed inuu ama daqiiqad gudaheed nafta uga qaadu raadinayaa. Markaasuu ku leeyahay xuurulciintii baa hortayda ka muuqato. War xuurulciin maana cadaabti jahannamaad u socotaa, Allah kugu fogeeye. Waxaan leenahay dhallinyarada la qaldaayo waa dhowr nuuc. Qaar waxa waaye shilimaad yaraa loo tuuraasaa la yidhahdaa bambadan ii qaada meel hebel geey ama miinadan qaada meel hebel geey, markaasaa $2 iyo $5 loo tuurayaa, markaasaa mid lagu halaagayaa. Qaar waxay samaynayeen darooga inta la siiyaa bambooyin lagu soo xidhaayo, miinooyin inta darooga la siiyo, asigoo daroogaysanoo kuu imaanayaa. Ma min daroogaysanaa diin shaqa ku leh? Ilaahay waa ka dhahay: walaa taqrabu salaata wa antum sukaara. How dhowaanina salaadda idinkoo cabsan oo sarqaansan. Ma nin sarqaansanaa janna arkaayo? Waa la soo daroogayaa qaarkood, maxaa yeele maba ogaba inuu dhimasho waha, xataa ma oga. Wuxuu u qabyaa inuu duulayo, diyaarad raacay u qabyaaba, inuu dhimasho waha ma oga. Markaasaa madaxiisi meel ka soo qaad, lugtiisi meel ka soo qaad, gacantiisi meel ka soo qaad ayaan ku dhibanna annaguna maalin kasta haddaannaha dowladda hoos. Way ka qaldantaha ayaan leenahay. Qaarna mabda qaldan, fikir qaldanaa la saaray. War waa ogsoontihiin aawe Daacishta ka jirtay, aawday Ciraaq, aawe wixii Liibiya ka jiray, wixii o dhan xaggay ku dhammaadeen? Yaa iska celshay? Aawe wixii Nigeria joogay, yaa iska celshay? Wallaahi shacabkaa iska celshay, dadkaa iska celiyey. Haddaadan kicina oodan iska celinina oo maalin kasta gurigiinna laga soo baxaayo oo diriskaaga uu ku jiro oo aad shay aad qarihayso ood isleeda adigama ku dilaa, wakhtigaagaad dhimanaysaa. Say Raxmasandheer sheegaysay eedayo, likulli ummatin ajal, qof kasta ajalow leeyahay, mana kadib dhacaayo mana ka soo hormaraayo. Laakiin ha qarinin cadowgan. Waa ogsoontihiin gabar Soomaaliyeed hadda ka hor degmada Kaxda ayaa isku duubtay. Ma dhimatay gabadhii? Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadhi Soomaaliyeed waa nooshaa, alxamdu lilaah. Nin shabaabay isku duubtay say nabtiray. Gabarh Soomaaliyeed gabaray ahayd. Degmada Dayniile kuwa iyagoo raba inay wax qarxiyaanaa lagu qabtay. Kaaraankaani kuwa baasuu ka turaa inta shacab raacday inay soo qabteen. Mustawo heerkaas ayaa la gaaray, cid wax ka hallaabeenna ma jirto. Calaa kulli xaal waxaan rabnaa dagaalkaani haddaan si toosa loo wada gelin, Soomaalidu waxay tidhahdaa gacan kaligeed ma sacbiso, far kaligeedna fool ma dhaqdo. Haddii la yidhaahdo dowladda, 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 dowladda adigaa ah, dowladda anaa ah, dowladda asigaa ah, dowladda ayidaa ah.